أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, aad baan salaamaya, aad baan soo dhaway walaalahay. Sorry, maalmaha idinka mashquulay. I hope, waxaan rajeynaya dhammaantiin ay caafimaad qabtiin, aad ii fiicantiin walaala, insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe, casharkii kuu gafin walaala, insha Allah. Marka maanta waxaan qaadanaynaa silent letters. Silent, marka ereyada silent way badan yihiin, kulligood ma soo wada qori karo, laakiin qaybo aan isdhahay maybe dadka inay muhiim yihiin aan xoogaa kasoo qor walaalaha, insha Allah. Bal mar kale haddii alla yiraahdo waan soo qoraya walaalaha, insha Allah. Marka sidaad ogtihiin, silent letters, silent waa maxay? Aamusnaan. Lettersna waa xarfaha, xarfaha ma garatay? Marka bal xarafka ugu horreeya aan ka bilaabaysa W. Ereyga W markaan arko ereygan ma jeedaa? Wixii aan kuwan kale oo W o dhan waxa weeyaan lama akhriyo. Halkan waa maxay? Whole, whole, whole. Kana waa maxay? Wrap, wrap, wrist, wrinkle. Jeeda? Whole, wrap, wrist, wrinkle. Whole, wrap, wrist, wrinkle. Marka walaalahay, whole waxaa la dhahaa wax markuu dhan yahay. Haddaan hal apple ku siiyo oon kala gooyo, whole ma aha, laakiin appleka sidiisa haddaan ku siiyo is a whole. Whole waa maxay? Wixii aan la kala qaybin oo si is haysta is a whole. Whole ayaa la jeedaa. Haddaan ku dhaho whole, whole day means maalintoo dhan way noqon kartaa, sababta maalintoo dhan ma kala qaybin. Maalintii oo dhan maxaa suubiye? Waan soo socday maalintii oo dhan. Maxaa wax baan akhrinaya? That means maalintii oo dhan, maalintii oo dhan. That means waxaas waa whole, waa isku jir ahaan ayaa laga hadlaya. Marka whole lagu dhaho oo kale waa wax isku jira oo wax isku jiro aanan kala qaybsanayn, insha Allah. Erigan wrap, wrap waxaa marka wax laalaabaysid. Wrap iskula wrap like warqad oo kale hadaa qaatid, gift markaad qofka u geenaysa, haddii u geenaysa, maxaa yeeshaa? Warqad qurxan baad qaadaysa, waa duuduubaysa. That's called wrap. You're wrapping, waad laalaabaysaa markaste. Wrist waa maxay? Wrist waxaa la dhahaa gacanteena, maaragta, gacanta meesha ku cunaysa, saa u laab, saa u hore iyo gadaal hadaa u laabto, that's called wrist. Qaybtaas kala baxda, maaragta, gacanta hore is called wrist, not the knuckle. Faraha maaya, faraha ma waxaan ka hadlayaa faraha ma faraha inta ku xigta, maaragtaa, oo markaad cuntada cunaysa dhays, maaragtaa, howl qaybtaasi oo meesha kala baxdada ayaa waxaa la wrist. Inaan masawir idinku soo qoraa fiicnaan, laakiin I didn't, sorry walaalaha, insha Allah. Wrinkle, wrinkle waa maxay? Wrinkle means duuduub. Wrinkle wuxuu noqon karaa wejiguu noqon karaa, marka qof duqoo wejiga laalaabuu noqon karaa. Dharkaaga maarkay markuu kaa jajabo, wrinkle waayo oo aadan feer. Maxaa dharka loo feeraya? Because wrinkle uu noqday dharka makasta waa feereynaysa. That's also called wrinkle walaalahay. Markaan aragna u, ereyg u aan arag ereyg maxaa halka ku harta? Building, guitar, tongue iyo oh, saddex erey aan soo qoro. Okay walaale, building waa arag. Building waa maxay? Dhismo, building. Marka halkan maxaa akhrisa? Building. Mujeeda? U-da ma maqlaysid, building ma dhehaysid, mujeeda? Guitar ma dhehaysid, tongue ma dhehaysid. Maxaa dhahay? Building, guitar, tongue. Mujeeda walaalahay? Waa saa. Building waxa waa dhismada, guitarna waxa geedka la garaaco dadka markay heesayaan garaacaan, maarata, iskoola guitar la dhahaa, insha Allah walaalahay. Like Cumar Dhuule, hadda Cumar Dhuule ka saysin, walaalaha u naxariiste, just the guitar, he loved the guitar, jeclaan jiray uu ku heesi jiray. That's called guitar walaalahay. Tongue, mujeeda? Carabka, carabka, insha Allah walaalahay. That's you. Halkaas bay noo egtaa, insha Allah walaalahay. Intaa kuma eg, way badan yihiin, laakiin qayb baan kasoo qaatay maanta, insha Allah. G, G oo silent waa maxay? Sign. Sign waa maxay? Calaamad, calaamad, sign. Cologne, cologne waxa waaye perfumeka. Awal cologne la dhihi, special kan ragga ay marsadaan cologne la dhihi jiray, laakiin hadda dadka maxay dhahaan? Wixii dhan perfume bay isu bedeleen. Perfume, cologne maxay dhahaan? Maqlays perfume markaas walaalahay. Maybe some other country inay cologne dhahaan waa laga yaabaa. Halkan foreigner is called foreigner. See, cologne markaa n g da ma maqlaysid, cologne jeeda. Sign maxaa maqlaysa? S I N, sign jeeda. Cologne jeeda. Foreigner jeeda, g da maqlaysid. Foreigner jeeda, foreigner. G da is all silent markasta walaalahay. Foreigner waa maxay? Qof wadanka u dhalanin. Haddaa Soomaaliya ka timaad, aad wadanka Canada u dhalan, maxaa tahay? Foreigner tahay. Haddii qof inta ku dhashay dadka maarata, qof inta ku dhasho oo kale oo original Soomaali ahayn, markuu inta ka tago uu xagga tago oo kale, foreigner ku noqon. Meesha ku cusub yahay, ma yaqaan luqadiisa, foreigner noqonaya. Qof dibadda ka imaada is called foreigner walaalahay. Resign, resign jeeda, this called resign. Resign waa maxay? Kasoo qad waa shaqaynaysay, shaqada bis waa tir, aniga waan ka tegaya shaqada, ma rabo, waa taas waa resign garaynaysaa, waad isaga tegaysaa. So that's called resign, resign walaalahay, insha Allah.
Here, sign, cologne, foreigner, resign. Sign, cologne, foreigner, resign. I hope inta kalena si idin soo akhriyo insha Allah. This is a building, guitar, tongue. Okay, walaalahay. C silent. We see muscle. Muscle waa muscle, waa murqaha. Murqaha la muscle. Muscle majida. Muscle. Majida C the silent. Waa aamusan tahay, lama akhrinayo. Muscle. Muscle. Okay. Scissors. Scissors. Majida. C the silent. Scissors. Scissors waa maxay? Maqasta. Maqasta called scissors, right? Scissors. Halkan waa maxay? Scent. Scent waa maxay? Waxyaala carfaya. It's called a scent. Scent majida. Fascinate. Fascinate waa maxay? Wax ku cajabiyo, kusoo jeed, it's called fascinate. Mafahant? Qof een kasoo qaad ama sheeko fiican uu kuu sheegay ama wax si aad la yaabto, qurux badan oo kusoo jeed, it's called fascinate. Markasta waa la yaab oo waxaad la yaabto haddana ku jirto jacayl ku jira majeed, waxaad la yaabto aad ka heshay oo kusoo jiito, it's called fascinate. Fascinate. Okay, so we have a muscle here, scissors, scent, fascinate. Muscle, scissors, scent, fascinate. Okay, walaalahay, casharku iska yara insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan badin maanta. E ereygan maxaa aragtay? Hate. Hate. Ereygan e waa ujeedaa, hate. Ereyada badana aa aragtid ida dambe lama akhriyo, waa silent markasta, waa silent. Mararka qaarkood waxaa jira ereyada marka ida lagu daro iyadoo silent ah codka uu isbedelaya. Halkan haddaa ida inta ka tagto, hat muxuu noqonayaa? Hat, hat. Laakiin ida markaan ku darto muxuu noqonayaa? Hate, hate. So marka intaad ida markaad ka tagto, maaragtay, iyo marka ida ay ku qoran tahay, akhrisku kala duwanaana, walaalaha ogo. Intoo kale maxaad aragtaa? Hate. Haddaan iidan hate markaan ku hate markaan dhaho, iida ma akhri, iida ma aan akhrinoy, taadii baa ku egtahay akhriskii, laakiin iida maadaama inta ku jirto akhriska intuu isbedelaya, walaalaha ogow. Sharci baa jira oo aan hadda kahor sharci waxaa la short iyo long sound ayaa la markasta, walaale. Marka hadda korna waa kasoo hadalnay. Marka ogaada, mafahamta, ereyada iida lama akhri, still akhriska gadaal inuu isbedelaan. Marka hat kaligeed ay taagan wax maa hat, hat. Hay e ma ku dar, muxuu noqday? Hate, hate uu noqdo, walaal, ogaada. Okay, insha Allah. Halkan breathe, breathe ma jeeda. Qof marka oo macnaha kasoo qaado neefta ku xirto, neefsa wariyaa, neefta qaado, breathe macnaha waa neefsasho. Waxaa leedahay qofka breathe, ma jeeda. Sometimes qofka haduu xanuunsan oo kale ama neefta ku xiran karta, breathe, ma jeeda. Waxaa leedahay qofka neefso, breathe. Halkan change. Change waa maxay? Isbedel, isbedel, bedel. Change waa bedel. Bridge waa buundada, buundada call bridge. Hate, breathe, change, bridge. Bridge, change, breathe. Walaalahay, hate, hate. Everything aan akhrinayo halkaas ku egyahay. Either all is silent. Waa markaas bridge maqlaysaa, change, breathe, hate. Majeedaa? Waa kaa, walaalahay, insha Allah. Marka sidaad ogtihiin, Ingiriiska a lot of erey hal micno ma wada. Ereyga change oo kale micno badan uu leeyahay, walaalahay, ogaada insha Allah. Halkan edge, edge, edge waa maxay? Geeska, geeska, wax geeskiisa call edge, edge ayaa la dhahaa. Handsome, handsome waa qurux, special gaar ahaan ragga, nimanka. Handsome wiilasha, handsome macnaha quruxda wiilasha. Markaan ka hadlay, we say handsome. Qurux gabdhaha haddaan ka hadlay, we say beautiful. Laakiin mararka qaarkood, maaragta, dadka waa isku daba qasaan waxa markasta, walaalahay. Sandwich mjeeda, sandwich. D-da is silent. Sandwich, sandwich. D-da maqlay, sandwich makasta. Marka sandwich waa taqaanaa, rootiga hilibka dhex jiro, wax dhexda ku jiro kol sandwich aa dhahaa, fahmino? Sandwich breadna waa jira markasta. Why? Waa qabsanaysaa, dhexda wax ka gelinaysaa, that's called sandwich. Rootiyada badanaa rootiyada wareegsan usually call a sandwich oo iskor saaran waa jeedaa, sandwich. Halkan waa maxay? Wednesday, Wednesday ujeedaa, D-da lama akhri. Maxaa la akhri? Sida Wednesday ujeeda, D-da waa silent. All of this waa silent. Edge, handsome, sandwich, Wednesday. Wednesday, sandwich, handsome, H. Okay, walaalahay. All right, let's see N now. N, autumn. Autumn. Now N ayaa silent. Autumn, column. Ujeeda autumn, column. Autumn waa maxay? Autumn waxa waaye marka laga baxo xilliga kuleelaha, maarata xilliga qaboobaha soo galo oo ka inta barafkan aan weli soo daadanin, ujeeda, we call autumn. Autumn waa maxay? We also say fall. That means geedaha way iskalarkay bedelanayaan, way soo daadanayaan, ma fahamtay? Qurux nala aad bay kala midabadoo aad buu u bedelmayaa. That's called autumn. Autumn dabayl baa jirto, marka dhaxan dhaxanaa jirta, qofka funaanadii gashanaya dadka, it's called autumn. Column waa maxay? Column waxa waaye tiirarka waaweynka maarata guryaha lagu dhiso, called column. Column waxaa la dhihi karaa also markaad calaabuga ama aad wax qoraysa, markaad waxaad qoraysa aad rabto inaad qaybo qaybo u sobsid oo xariiqe aad dhex gelgisid, that's also called column waa la walaala, insha Allah. Now let's see L. L aan aragno. Ereyga walk waa wada taqaanin. Walk, guys, waa socod. Talk saasoo kale, ma jeedaa? So L is silent. Walk, talk, chalk, calm, jeeda, it's all. Walk waa taqaanin, waa socod. Talkna waa hadal. Chalkna wax waa jeesada. Calmna waxa waaye calm, deganaansho, calm, ma jeedaa? Waay walaalaha, insha Allah. So ereyadan oo dhan L, this all L, L is a silent, lama akhri walaalaysa. Walk, talk, chalk, calm, jeedaa? You only reading this, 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 this waa ka tagoysaa, kan waa ka togto, insha Allah, markasta walaalahay. Okay, now aan aragnay K, walaalahay. K silent aan aragnay, insha Allah. Halkan waa maxay? We have a knee. Ma dhehaysa knee, ma dhehaysa, call a knee, majeedaa? Knife, knock, no, majeedaa ereyga? I'm sure ereyga no, I know you haddaan ku dhaqo, this is a no. Past tense wuxuu noqonaa knew. I knew him, waan garanaya. Marka walaalahay, ereygan kayga, this is waa silent. Intana kuma eka, way badan yihiin walaalahay waxyaalaha inta soo wax yar baan kasoo dhigay, laakiin aad bay u fara badan yihiin walaalahay, ogaada. There is a knee, waa jilibka, knee jilibka. Knife, knife waa mindida. Knockna waxa weeyaan marka la gargaraaca maarta, is called knock. Marka jugjug wax siis, that's called knock. Iridoo kale qof soo gara, knock waa knock knock, jugjug, that means called knock knock, qof u garaacaya marka markaas walaalahay. Wax kale wax waa knock, waxa la garaac, waxaad garaacaysaa knock aa la dhahaa markas knock, insha Allah. Just miiska daa jug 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 siis, that mean knock knock aan suubinaysaa markasta walaalahay. Known waa maxay? Garasho. I know, waan garanaya, waxaad garanaysa, no, garasho weeyaan walaalahay. Htan aan arag, insha Allah. Ereygan hour waa taqaani walaale, dad qaarkood hour dhahan waad arkaysaa, but it's hour waaye, hour waa walaalahay. Halkan honest. Honest waa maxay? Hour waa saacadda. Honest waa maxay? Daacad, daacad. Haddaan ku dhaha Cabdi is honest man, means Cabdi waa qof daacada, waa daacad, been ma sheegi, wax ma xadayo, naxariis buu is honest, ma jeed, is honest. So that's called honest. Wanaag, wanaagga qofka aan ku cabirna honest, special dadka aan been sheegin oo kale, they are honest. In fact, they are honest. Okay, now W H Y, what do we read only? We only read W and Y. Y, H ta lama akhriyo. Erayadan mujeda, when, why, what, kulligood mujeda lama akhriyo H ta, it's all silent. Silent waa walaalay, mujeda. Okay, also ereyga who. Who naftigoos W O da H ta silent. All the W maarata, why, when, where, I think H, all of them H lama akhriyo insha Allah, lama akhriyo H insha Allah walaalahay. Okay, now let's find a B. Haddii la yidhi walaalahay, halkan waa climb. Climb wax qofka markuu korayo is called like geedka markaa korayo is called climb. Okay, crumb. Crumb waxa maala qofka rooti wax markaa cunto uu jajab ka soo haran, is called crumb. Wax micno kalena way leedahay walaalahay, markaste ogaada. But this now waxaan kugu barayaa just crumb, waxyaalaha uu haray oo jajaba maaragta, rootiga oo markaa cunto wixii ka daadaatay is called crumb. Kan waa maxay? Waa comb, shanlada. Comb, comb, shanlada. Bomb, bomb, bombna waa taqaaniin, bamka Soomaali bamaan dhahnaa, baasha yaroo inta la qaado haddii meesha lagu turo bam, adduunyadana qarxinaysa kole bomb walaalahay. Maxaa kaloo kuu dhiman? Waxaa kaloo kuu dhiman the rule doesn't apply if E is the only vowel. Marka ereyga E mujada, ereyada qaarkood waxaan ku dhahay E-da lama akhriso kumana inta badan. Now waxaan ku leeyahay ereyada qaarkood yes, marka vowelka uu keligiis ku jiro maarta meesha waa la akhrinayaa the E. Okay? The rule doesn't apply if E Is the only vowel. That means sharcigu ma raacayso hadday E-da oo vowelka keliya shaqal keliya ku jiro hadduu yahay. Hadda halkan oo kale maxaa he shaqal ku jiro? Waa only e. Inta badan wataan ku e lama aqri hadday ugu dambaysa, maaragtay? Now kan waad aqrinaysa why? Shaqalka keliya ku jiro why? Haddii shaqalka laga qaado, that means ma ku dhawaaqmaysa ereygan. Waxaa loo baahan yahay inay he ereyga inuu meesha soo galo hta mujeedaa. Marka walaalahay, so he waa la akrinayaa. He waad maqlaysaa, e, she, eda waad maqlaysaa walaalahay. She waa iyada, he waa isaga, waa taqaanin walaalahay, insha Allah. We waa anaga, be na waa ereyga be walaale, be. Okay, now erey walaalahay, ereygan THE marna waxaa loo akriyaa the, marna waxaa loo akriyaa the. Marka THE markay soo xigsato ereyga soo xigo oo aad sentence ama meel bul ku jiro aad aragtid ou yahay shibane or consonant. Shibane, consonant af Soomaali waa shibane, af Soomaali waa macnaa waxa weeye waa consonant, English waa consonant. Marka ereyga consonant markuu soo xigsado ereyga THE waxaa loo akhriyaa the, the. Marka ereyga THE uu soo xigsadana shaqal uu soo xigsado ama vowel uu soo xigsado, waxaa loo akhriyaa the, the, the book iyo the orange. Okay, marka saasoo kale waa walaale, the knife and the egg. Ma jeed walaale? Marka waa saa. Marka THE ay soo xigsado ereyga consonant ama shibane, waxaa loo akhriyaa the, the, like this aa loo akhriyaa. Laakiin markuu soo xigsado shib, markuu soo xigsado shaqal or a vowel, waxaa loo akhriyaa the, like the egg. Okay, the egg, the egg, okay, or the orange, any wax walba ka bilowda shaqal walaalahay. Marka walaalahay, casharka intaas ku egyahay. Codsiyu ahaa casharka maanta, insha Allah. Kheyr baa idin rajeeya dhammaanta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.